Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, ardayga, kusoo dhawaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ahaa. Barnaamijkeena waxaa idiin diyaarisay, idinla socodsiinaysa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Qaranka Soomaaliya, oo mar walba hadafkeedu yahay ama ujeedadeedu tahay sidii ardayda Soomaaliyeed dhammaan ay u gaadhsiin lahayd waxbarasho tayo leh oo hufan. Waxbarashadan waxaa loogu talagalay ardayda Soomaaliyeed oo idil inay u qaataan hab online ama fogaan dersi ahaa, isla markaana iyagoo kaashanaya buugtooda ay si fiican ay ula socdaan cashirada ay barayaashu usoo gudbinayaan. Waayahay arday, waxaynu soo qaadanay cashirkeena shanaad, qeybtiisii koowaad ayaynu soo qaadanay. Waxaynu ku guda jirnaa weli cashirkeeni ahaa haddaan gartay qaybtiisa labaad. Waxaanu yeelan doonaa qeyb saddexaad iyo qeyb afraad, waayo cashirkan aad buu u mug weynaa ama durucdiisu way ballaarnayd. Kuma soo koobi karra haddaynu daroogada keliya ta hal cashira iyo laba cashir mid laguma soo koobi karo. Waxaa jira buugaag laga qoray dhibaatada iyo dhibaatada ay leedahay balwadda iyo maandooriyaashu ay leeyihiin. Marka laakiin cashirkan wuxuu inoo noqonayaa, innaga cashirkan afarta qaybood u qaybsan wuxuu inoo noqon doonaa uun waxaynu ka iftiimino ama aynu ka bildhaamino dhibaatada ay leedahay baashaasi, innaga oo mar walba kaashanayna halmuceedka iyo suugaanta Soomaalida iyo waxa ay ka yidhaahdeen, sababtoo Soomaalida inta ugu faraha badan wax walba oo dhib iyo dheef u horseeda waxay ku cabiri jireen suugaanta ayay ku cabiri jireen. Horeynu usoo aragnay heestii Maxamed Jaamac Joof iyo sidii uu u jilay ee quruxda badnayd uu u saaray sheekadii suugaanta iyo heestu isu waafaqday. Waxaan kaloo arki doonaa qeybta dhexe cashirkana, waxaan arki doonaa qeybteennan labaad, waxaynu ku arki doonaa qaadka iyo dhibaatada uu leeyahay iyo nin ka sameeyey suugaan, abwaan Soomaaliyeed oo suugaan ka sameeyey dhibaatada uu qaadku leeyahay, isaga oo ka dhigay inuuba qaadkii hadlay oo wuxuu taro iyo wuxuu waxyeelada uu geysto isaguba sheegay ayaynu arki doonaa. Waayahay, rag fara badan baa ka hadlay isagana qaadka. Markaynu ciwaankiisa aragna ayaynu dul istaagi doonaa. Waxaa ka mid ahaa ugu caansan, Allaha u naxariistay, abwaankii Soomaaliyeed ee weynaa la ohan jiray Abshir Nuur Faarax Bacadle, oo isaguna si mugla u iftiimiyey dhibaatada uu leeyahay qaadku. Ragga wax ka iftiimiyey uu ahaa. Rag kale oo ka hadlana waa ay jiraan, inkasta oo qaadku xilliyadii hore ee abwaaniintii waaweynaa ee hore uusan Soomaalida sidaa ku ahayn, oo intan dambe uu aada ugu soo batay. Marka guud ahaanba Soomaalidu maandooriyaha aad maysan u isticmaali jiray berigii hore. Xilliyadii inta dowladaha ay bilowdeen, mataqaanaa xilliyadan dambe ayuunbu inoo bilowday. Haddana waxaad moodaa in dadkii ay waxbarashadii usii jeesanayaan ay waxaas kasii huleelayaan. Waayahay arday, haddii aynu fiirino xogta cashirka ayaynu gelaynaaye, maandooriye maxaa la yidhaahdaa? Maandooriye waxaa la yidhaahdaa walax kasta oo doorisa maanka ama shay kasta oo maankaaga dooriye. Maanka waxaa loola jeedaa qalbiga, yani waxa maskaxda aan idhaahda, maskaxda ama garashada qofka wax bedela. Garashada qofku ama maanka qofku laba ayay u doorsami kartaa. Mar si rasmi ahaa, tusaale qofka hadduu waasho oo kale, taas waa wax Ilaahay uu qofka ku keenay oo iyada ee aan lahayn Ilaahay qofku ka daweeye mooye ma laha. Yani wax markaas loo sabeeyo la yidhaha qofkan isagaa waxa isu geystay ma aha. Midna waxa weeye qofku asaga ayaa waxaan isu keenay. Hadduu sigaar isticmaalo, hadduu qaad isticmaalo, hadduu kaniini isticmaalo, hadduu irbad isticmaalo, waxaasoo dhan iyo hadduu wixii kale maandooriyaaba isticmaalo, qofku asaga ayaa waxan sameeyey. Marka xogta cashirkanu aqrinayna, maandooriye waxaa la yidhahdaa walax kasta oo maanka doorisa ayaa la yidhahdaa. Walax kasta oo doorisa maanka, caqliga, dhimirka, xiska, miyirka iyo maskaxda, intaaba wax dooriye ayaa waxaa la yidhahdaa maandooriye. Marka maanku waa garashadii qofku uu lahaay oo dhan, hadday caqliga noqoto, hadday dhimirka iyo miyirka noqoto, hadday xiska iyo mataqaanaa miisaanka ay noqoto. Oo qofku waxaa laga yaabaa markuu isticmaalo daroogadii oo kale in waxaa dhici karta isagoo meel siman inuu socdo ayuu u malaynayaa inuu meel kale dheer socdo oo kale, oo dhulka cagaha waa gaarsiin loo ku dhahayaa. Haddaad u fiirsato dadka balwadda isticmaala sida aadka ugu kalax tegey ama ugu talax tegey, waa aad arki kartaan qaadka dhibaatooyinkiisa iyo sheekooyinkiisa iyo balwaddaas dhibka ay leedahayna.
Wax fara badan waxaad ka fiirin kartaan dhibaatooyinka qaadka. YouTube-ka gala, maanta waa la hormaray, dabeeto si togan uga barta halkaas dhibaatooyinkiisa, dhacdooyinka laga soo ururiyey halkaas. Kolka qofku go'aan ku gaara baa lagu leeyahay inuu maandooriye isticmaalo, waxa uu ku dhaqaaqay fal mas'uuliyad darro ah oo naftiisa dhibaato u geysanaya. Dhibaatada maandooriyaashu kuma eka qofka isticmaalay oo keliya, laakiin waxa ay dhibaato ku tahay nolosha qoyska, jiritaanka bulshada iyo dadka soo socda ee bulshada oo idil ayay ku tahay. Dadkaasoo dhan waxay ku tahay dhibaato weyn ayay ku tahay. Qofku yacni naftiisa keliyata dhibaato kuma ahay, bulshada dhan iyo qoyskiisa ayay ku tahay. Diinta islaamka waxaa loo dejiyey baa lagu leeyahay in ay ilaaliso qofka muslimka ah iyo diintiisa. Qofka muslimka ah diintiisa ilaalisa ayaa loogu talagalay, caqligiisa, sharaftiisa, maalkiisa iyo dhiiggiisa intaaba in ilaaliso ayaa loogu talagalay. Diinta islaamku waa dayr san ama waa derbi san oo wanaagsan oo qofka muslimka ah xadidaya, isla markaana aan caburinayn oo u ogolaanaya inuu nolosha saxda ee naftiisa aakhiriya adduun iyo ta bulshada uu la nool yahayba inay wanaagsanaato. Waayahay, intaasoo dhan ayay diinta islaamku ilaalisaa. Caqligiisa xafidaysaa, sharaftiisa xafidaysaa, maalkiisa xafidaysaa, dhiiggiisana waa ay xafidaysaa oo way ilaalisay. Mid walbana xuquuq ayaa loo sameeyey: sharafta xuquuq, caqliga iyo waxyaabahaas in loogu xuquuq buu leeyahay, maalkiisa, dhiiggiisa, intaaba waxay leeyihiin wax Alla subxaanahu watacaala uu jideeyey oo loo baneeyey lagana dhowray baa jira. Maandooriyaashu ma ilaaliyaan baa lagu leeyahay intaas aynu soo sheegnay. Jaadadka baa lagu leeyahay aynu halkan ku soo qaadan doono, ama noocyada aan ula jeednaa jaadadka aan ku soo qaadan doono, waxaa ka mid ahaa qaadkaa ka mid a, sigaarkaa ka mid a, tubaakadaa ka mid a, khamrigaa ka mid a iyo xashiishadda ayaa ka mid a. Waxyaabahaas ayaan arki doonaa dhibaatooyinka ay geystaan. Si koob kooban ayaan dul istaagaynaa. Bal waxaanu ku horeynaynaa, arday, qaadkan dul istaagaynaa. Waayahay, waa maxay qaadku? Qaad maxaa la yidhaahdaa? Qaadku waa geed maanka dooriya, waad wada taqaanaan, waad aragteen. Aqoon gudaha uma lihidiin, laakiin cilmi baarista laga sameeyey iyo cilmi dhagoodka aan ka haysano iyo dadka aynu aragno waxa haysta ee isticmaala ayaad ka garan kartaa waxa uu yahay. Waxay Soomaalida ku mahmaadaa: ninkaad kabaha ka tolan ba, maxaa la yidhi, ninkaad kabaha ka tolan kabihiisaa la egaa baa la yidhi. Marka intaad adigu samayn lahayd balwad eed qaad cuni lahayd, bal waxaad fiirisaa bulshada inta qaadka cunta fiiri. Waa inta dadka ugu dhafoorka xun, waa inta dadka ugu lebiska xun, waa inta dadka ugu hantida xun, waa inta dadka mar walba ugu garashada waxaysan. Mar walba ma dhahayno dadka Soomaaliyeed qof walba oo balwaddaas isticmaala waa wuxuu yahay, inagu ma dhahayno, laakiin balwaddan qofka isticmaala dad waxaa laga yaabaa wanaagsan oo inay iska daayaan, oo raggii aan soo sheegnay abwaaninta iyo ninkii kale waa kuwa kasoo jilitaankii waa kad arkayseen. Marka qof wanaagsan baa laga yaabaa inuu balwadda lagu hala galo, kadibna uu dhibkeeda arko. Marka waxaa la rabaa qofku inuusan marnaba bahashaas balwaddaas uusan u dhowaanin. Geed waa geed, qaadku waa geed maanka dooriya oo caleemihiisa la calaashado oo aan miro iyo mayrax iyo ubax midna lahayn. Ma laha miro, mayrax iyo ubax midna ma laha. Miraha hadduu lahaan lahaa waxun bayba ahaan lahayd, waayo sababtaa wax kasta waxa uu yeelan karaa dhib iyo dheef. Geedkan wax dheefa ma lahan, dhib unbuu taraa. Marka geedaha qaar ba waxay leeyihiin qodax iyo miro, waxay leeyihiin qodax iyo ood. Marka waxbana waa looga baahan yahay, waxna waa ay tarayaan. Marka taas waa qodob. Mayraxna ma laha, ubaxna ma laha, intaa midna ma bixiyo. Qaadku waa maandooriyo sun ah oo ay ku jirta baa lagu leeyahay maadada khudaarta ah ee la yidhaahdo cathinone baa la yidhahda. Maado cathinone la yidhaahdo ama cathinone la yidhaahdo ayaa ku jirta, iyo mid kale oo ka khatar badan ama mid kale oo ka khatar yar aan idhaahdo oo la yidhaahdo cathine ama cathin, maado kale oo la yidhaahdo ayaa ku jira. Labadaas maado ayaa qaad ku jira. Maadooyinka maadadaas oo laga helo waa tan dambe ee maadadaas oo laga helo baa lagu leeyahay xashiishadda ee magaceeda la yidhaahdo opium la yidhaahdo ayaa laga helaa, oo ah nooca labaad ee daroogada. Qaadku waa geed caafimaadka qofka u daran. Dhanka waxyeelada baa lagu leeyahay caqliga waxa uu u dhexeeyaa cocaineta iyo afayuunka ayuu u dhexeeyaa qaadku, labadaas ayuu u dhexeeyaa.
Oo midna waa uu ka daran yahay, midna waa uu ka roon yahay. Weli dhibaatada qaadka ayaynu kusii guda jiraaye, dalka Ingiriisku waxa uu baaray qaadka 1900 iyo waxyeeladiisa waxa uu baaray 1932-kii ayuu baaray. Isla kolkaana waxa usoo baxday inay waxyeeladiisu aada u sarreyso. Sidoo kale waxaa qaadka aqoon baaris ku sameeyey aqoon-yahano badan oo ku filqisan ama ku firdhisan ama ku kala tag, ku kala yacni adduunka daafihiisa ku kala baahsan ayaa ku sameeyey aqoon baaris. Isla kolkaasna waxa ay dhammaantood sheegeen wararku argagax gelinaya. Nimankaas aqoon-yahanada ee baaray waxay sheegeen wararku argagax gelinaya, yacni dhibaatooyin aad u fara badan oo caqligaaga uusan keeni karin waxa uu leeyahay. Dhammaan waxay aqoon-yahanadaas isku raaceen baa lagu leeyahay in qaadka laga helo in ka badan 40 curiye ama walxood oo dhammaantood wada halis ah. Lama hayo cilmi baaris ku sheegtay wax wanaag ah ama dheef ah oo uu leeyahay qaadku weeye. Yani wax cilmi baaris oo marna wax faa'iido uu leeyahay sheegtay lama sheegin. Waayo qaadku waxa uu keenaa hurdo la'aan, lafadhabar xanuun, waali. Isla kolkaana waxaa ku jirta walxo dheefshiidka iyo ilkaha waxyeele oo la yidhaahdo taaniin la yidhaahdo, wala la yidhaahdo taaniin. Waxaana erayadan oo kale waa dadka cilmi baarista ku sameeyey, inta badan wadamada horumaray baa cilmi baaris ku sameeyey. Marka iyaga ayaa waxay u sameeyeen eray bixin, iyaga ayaa u sameeyey maadooyinkaas laga helay ee dhibaatada faraha badan leh. Yani qofku inuu dhibaato weyn u geysanayo qaadku, markaad dhegaysato sheekooyinka qaadka ayaabaad ka dhexelaysaa. Waxaa dhacday nin qayli jiray inuu aqalkiisa yimid. Kadib markuu aqalkiisa yimid iyo ciyaalkiisu waxaa shan bay ahaayeen. Markuu islaantii iyo xaafaddii u yimid, waxaa la yidhi ciyaalka ayuu tiriyaa. Malaha ciyaalka mar walba uu tiriyo asaga ayaa isku dara. Marka lix buu leeyahay. Dabeeto islaantii wuxuu ku leeyahay, lagu leeyahay, ilmahan lixaad maxaa uu ahaa? Marka yani marka lagu leeyahay qofka wuxuu u keenayaa waali, ma aha qofku inuu dharka dhiga ma aha. Waxa weeye qofku inuu gurigii uu ka yimid garan waaye, ama gurigii wixii uu ku ogaa uu wax ka duwan inuu u maleeyo inuu ka jiro. Marka aad bay u badan yihin sheekooyinka, insha Allah. Waalidan ma aha, wayna sababtaa marka dambe qofku hadduu wado wado inuu maryahaba dhigo way sababtaa oo maskaxdu ay gubato macnaha. Waayahay, walaxdaasi waxa ay qofka ka xirtaa baa lagu leeyahay dheefshiidka oo cuntada ama qaadan karo, oo walaxaan soo arnay taaninta la yidhaahdo waxay ka xirtaa cuntada. Isla kolkaasna waa acid baa lagu leeyahay oo waxay burburisaa ilkaha. Taasi waxay sababtaa qofka qaadka qaayiba ama in badan wada ee daa'ima. Ereyga qaayiba waa qofka daa'ima ilkuhu uga dhacaan durbadiiba inay ka daataan. Ugu dambeyn waxa ay walaxda taaniinku sababtaa in qofka qaadka cuna ay ku dhacdo cudurka loo yaqaan boog calooleedka ayaa ku dhacaysa. Waayahay, aan sii soconne. Kolkii hore baa lagu leeyahay kolkii hore waxay aqoon-yahanada adduunka ee aqoon baarista sameeyey u maleeyeen in ay qaadka ku jirto oo ku badan tahay walaxda ee loo yaqaano kaasiinku ama kaatiin. Kaasiinku baa waxa ay ku badan tahay caleemaha waaweyn iyo laamaha garaabada ah ee la xooro. Sidaas awgeed waxaa la isweydiiyey haddii sababta qaadka loo cunayaa ay tahay walaxda kaasiinka ee ku jirta maadada intay ku badan tahay ama intay maadada kaasiinka intay ku badan tahay, maxaa loo xoorayaa ayaa la isweydiiyey. Kadib waxaa go'aan lagu gaaray in baaritaankii dib loogu noqdo ama dib loo celiyo. Kolkay ahayd 1975-kii waxaa mar kale la sugay, mar kale la sugay ama la hubiyey oo la xaqiijiyey inqaadka rucubtiisa ama baarkiisa inta jilicdasan ee baarkiisa ah ay ku jirto walax halis ah oo la yidhaahdo cathinone la yidhaahdo. Arrinta keentay in walaxdan helitaankeedu adkaado waxay ahayd iyada oo cathinoonka waaritaankiisu uu yar yahay ama cathinonka waaritaankeedu uu yar yahay. Yacni maadadan dambe inta ay joogi karta ayaa aada u yarayd, taa horena inta ay joogi karta ayaa marka tan si deg dega ayay u burburaysaa oo qeexitaankan kusoo eki doonaaye. Waxaa la yidhi cathinoonku waxa ay jirtaa oo keliya 48 saacadood. Muddadaas kadib waxay isu beddeshaa labada walxood ee kale ah cathine iyo Nuura fadariin ayay isu beddeshaa. Taasi waa ta sababta wax kasta oo qaadka la saaro, yani in lala ordo ama lala cararo, waa midda sababta si loo gaaro cidda cunaysa inta aan kaasoniinku isbedelin. Bal u fiirso, wax kasta oo qaadka la saaro waxaa loo cayriyaa si aan caadi ahayn ama aad iyo aad u dhaqso badan. Dhanka chemistryga waxaa qaab dhismeedku yahay lidka, yani waa maadadaas ama waxaasaan sheegayna qaab dhismeedkeedu waxa uu yahay lidka ama rogaalka aftin miisaanka wey. Waayahay, aan u soconaya saameynta kaasoniinku. Saameynta kaasoniinku waa laba nooc oo kala ah, mid dhow iyo mid fog. Haddii aynu soo qaadano saameynta dhow ee maandooriyaha kaasoniinku, waxa ay keentaa qodobadan soo socda. Kow, in baan xagga ku soo aragnay xarunta maamulka maskaxda oo isbeddesha oo been sheegta, waa qodob. Kadibna waxaa dhaaceenno soo daaya qanjirka keliyaha ka sarreeya oo qofka ka dhiga sidii wax dagaal galaya oo kale. Qodobka labaad ee keentay waxa weeye qofka wadna garaaciisu inuu kordho. Ka saddexaad waxa uu yahay qofka xididada dhiiggu yani soo ururaan ama isku soo tuudmaan oo kale, inay isku soo rooraan. Qodobka kale iyadana dhibaatada ay lagu garta waxaa ka mid ahaa qofka dhiiggiisu xinjir badan diyaariyo sidii wax dagaal gelaya oo kale, oo qofka dhiiggiisu isku soo ururo. Qodobada kale ay leedahay waxaa ka mid ah qofka oo dheefshiidkiisu degdeg u noqdo oo neeftuuro, macnaha qofkii oo neeftuur degdega sameeya ayaa iyadana lagu gartaa. Waxaa kaloo leedahay qofka oo heerkulka jirkiisu kor u kaco. Waxaa kaloo iyadana lagu gartaa qodobada aan sii soconee qofka cadaadiska dhiiggiisu kor u kaco iyadana. Qofka oo 30 daqiiqo kadib gala baa lagu leeyahay xaalad marqaan oo uu naftiisa kula sheekaysanayo waxyaabo been ah iyo gololooyin ama mawduucyo aan suurtagal ahayn. Waxaa laga yaabaa wax aan jirin oo dhici karin xataa inuu qofku maskaxdiisa ka keenkeeno. Qofka oo yeesha baa lagu leeyahay dhaqanka dadka waalwaalan, dadka waalan, waayo waxaad arkaysaa dad qayilaya oo qaar ka mid yihiin oo qaar ka mid ahay cidiyaha fadhayaan, qaar garaabada jejebinayaan, qaar findhicil ku waasheen iyo qaar afka dhaqdhaqaajinaya. Qofka baa lagu leeyahay jirkiisa ay ka lunto, waa qofka markaa waxaad balwaddaa sameeye, qofka ay jirkiisa ka lunto dhowrsanaanta iyo isku dubaridnaanta ka lumaysa, mindhicirka iyo waxaa la yidhaahda xiidmuhu waxa ay seexdaan oo way howl gabaan, sidii kuwa xurdoo kale noqonayaan. Muruqyada jirku waxa ay isbedelaan, way dabcaan baa lagu leeyahay. Isla kolkaasna waxaa ku bata calool istaagga iyo cudurka wasiirta la yidhaahdo. Qofka sonkorta ku jirta baa lagu leeyahay korodho, sidaas awgeed waxay halis ku tahay dadka macaanka qaba ayay kusii tahay. Hadaynu usii soconno waa badan yihiin. Waxaa ka mid a khalkhal ku yimaadaa ka mid a deernaxa qofka iyo dunjigiisa oo wax isbedel ku dhaca, waxa isbedel ku dhaca qofka waxaa la yidhaahdo caradiisa, raynrayntiisa, jacaylkiisa, jamashadiisa, deganaantiisa, haliilkiisa, murugadiisa, nacaybkiisa, cabanaantiisa waxa la yidhaahdo, nugeylkiisa ama nuglaantiisa, hankiisa, turustiisa, xishoodkiisa, waxaa la yidhaahdo masayrkiisa. Waxaasoo dhan waa waxyaabaha qofku uu iska leeyahay maanka ku tacalluqo dhan ayaa isbedelaya. Marka aan leenahay caradiisa oo kale, waxaa laga yaabaa qofka dulqaadka inuu ka yaraado, raynrayntiisa, farxaddu inay ka dhammaataa dhici karta oo farxaddiisu ay yaraato, jacaylkiisa, doonistiisii inay diciifto oo qofkan wuxuu doonayo wax kale uu kala garan waayo, wuxuu jeclaa uu naco sida waalidkii oo kale, jamashadiisa ama muhashadiisa iyo rabitaankiisu inay iyadana yaraato, dhinac walba ha noqoto. Waxaa kaloo deganaantiisa, qofku inuu qof deganaanshihii ka lumo uu noqdo, haliilkiisa, qofkan qof ficil iyo waxyaabaha qaar oo dubaaqiisa uu diidi jiray inuusan diidin ama uu iska noqdo qof oo noqda aan lahayn qof dabku ka dhacsan yahay oo aan diirdiiran oo kale noqdo. Sidoo kale wuxuu noqon karaa qof haliilkiisu uu fooda yahay oo kale oo soo degdegayo oo laga yaabo ciyaalkiisi iyo waalidkii iyo walaaladii qof kula soo ordaya wuxuu haysta markaaba inuu noqdo. Murugadiisa oo kale waxaa laga yaabaa qofka inuu noqdo qof had iyo jeer murugaysan, uusan bahalkaa haysanin, marka uu bahalkaa hayana faraxsan. Marka murugadiisu waxaa laga yaabaa geedkaa ku xidhnaato ama daroogada ku xidhnaato. Nacaybkiisa waxaa laga yaabaa qofuu jeclaa oo maalin waxaas u baahan yahay u diido inuu iska naco. Yacni nacaybkiisu ma aha mid Ku jaan go-an maankiisii saxda ahay waxa weeye mid balwadda ku tacalluqa. Cabanaantiisa qofkan, furfurnaantiisii iyo diyaarsanaantiisii ayaa iyadana waxay noqonaysaa mid aan dheeli tirnayn oo aan waxay noqonaysaa guurguuraysa. Nuglaantiisa, qofki wuxuu noqonayaa qof nugul, cuntadii buu u nuglaan, noloshiisii oo dhanba, yacni cunto cunitaankiisii baa liidanaysa. Wax walba oo shaqa uu qaban jiray waa ka nuglaanayaa sidii hore. Hankiisii baa iska yaraanaya. Waxaa laga yaabaa inuu ka fikira keliyata maxaad maanta xageed ka heshaa waxaad qaad cunto iyo waxaad mataqaanaa intaas inuu ka fikiro, uusan ka fikirin maxaad kusoo kordhisay adduunkan, maxaad noloshaada ka beddeshaa, maxaad u qabataa ummadda Soomaaliyeed, maxaad u qabataa qoyskaaga, inuusan ka fikirin. Turistiisa waxaa laga yaabaa inuusan hadduu maanta $100 soo helo inuusan ugu turin ciyaalkiisa iyo reerkiisa iyo qaaraankiisa iyo wixiisa uusan ugu turin ee uu isagu iskula foofa ayaa dhici karta. Xishoodkiisa waxaa laga yaabaa meelaha qaar uu ka sariigan jiray inuusan ka sariigin, uusan ka xishoonin. Su-aal uu hadda ka hor ka xishoon jiray inuu qof weydiiyaa laga yaabaa. Oo u fiirso dadka yacni balwadda lihi inta badan sariigtoodu intooda faraha badan ma aha sidii ay ahaan jireen. Waxaa laga badan inuu iska bedelo. Waxa la yidhaahdo masayrkiisa, doonistiisa iyadana iyo wixii uu diidi jiray iyo wixii uu dooni jiray iyadana sidii hore ma ahaanayso. Marka qodobadaas waa muhiim, waa waxyaabaha uu qaadku burburiye ka mid a. Ardayda, cashirkeena waa uu dheeryahay, insha Allah qodobadii waa lagu sii jira. Guud ahaan qofka cuna baa lagu qofka guud ahaan kolka qofka cuna baa lagu leeyahay qaadka waxa uu maraa saddex marxaladood oo kale aha: inuu 30-ka daqiiqe ugu horeeya faraxsanaan iyo raynrayn ku jiro. 90-ka daqiiqe ee ku xiga waxa uu ku jiraa xilli hadal iyo sheeko badan, laakiin aanu faraxsanayn oo uu murqaansan yahay. Intaas kadib waxa uu galaa xaalad la moodo inuu dheelalaabayo ama hurda hayso, sidii qof hurdo ka soo kacay oo kale inuu yahay ayaad moodaa. Waayahay, kolka uu qofku yara baa lagu leeyahay ayraha kii cunitaanka qaadka ama si xiriir ah u wado cunistiisa, waxaa ku dhaca waxa la yidhaahdo dhagoon, waxa la yidhahda ayaa ku dhaca, dhagakoon aan idhaahdo, dhagakoon ayaa ku dhaca. Dhagakoon waxaa la yidhaahdaa qofkii oo sidii wax la cayrinayo oo kale inuu qofku dhagaha sii daysto oo uu meel ku maqnaado, oo qofku yani qof noqdo qof meel u xawilan oo kale ama maansa ay haysato oo kale. Dhagankoonku waxa uu keenaa arrimaha soo socda ayuu keenaa: jirka oo dubaaxiya ama jiriirica ay ka kacdo. Waayahay, inuu dhiso qorshayaal waaweyn oo nafta lagu horumarinayo, laakiin beena inay ku bataan riyada iyo qarowgu sida dubaabka oo kale. Inuu maqlo codad yaab leh oo aanu horey u maqli jirin oo waxba aan ka jirin, inuu maskaxdiisu ay u yeedhiso durbaano aan jirin in loo garaaco, cadan in loogu heeso oo kale isagoo iska jiifa, inuu buufis ku dhaco iyo qoonsi aad u xooggan. Waxyaabahaasoo dhan buu lagu arkaa. Dhanka maandooriyaasha kale qaadku waxaa ku jira baa lagu leeyahay, waxaa ku jira kiciyaasha ku jira ama waxyaaba qofka kiciyaa ku jira. Dadka qaadka cuna baa lagu leeyahay waxa ay sheegaan inay had iyo jeer raadinayaan waxay ku jebiyaan qaadka. Sidaas awgeed waxay cabbaan khamri bay cabbaan, oo yacni qofku markuu qaadka cuno kadib waxaa laga yaabaa khamridaa kasii awood badan, marka inuu ku dejiyo xaalad kale oo uu sii gala ayuu isku dayayaa. Marka insha Allah sii aqriya. Ugu dambaystii waxaa lagu leeyahay qaadku waxa uu xambaarsan yahay cudurrada halista ah sida HIV AIDS-ka ayuu qaadaa, ayuu xambaaraa. Karoonihii beriga dhoweyd ee adduunka qaribay ayuu qaadaa, oo qof taabtay haddaad taabato waad kasii qaadaysaa, meel la taabsiiye haddaad taabato sidoo kale iyadana. Fayrasyada kale caadiga uu qaadaa, qaaxada xanuunka la yidhaho qaadaa. Isla kolkaana hadda waxaa joojiyey dalalka ganacsada baa lagu leeyahay. Waxay dhirta qaadka ku buufiyaan sunta cayayaanka lagu dilo si loo ilaaliyo caleenta quruxdeeda iyo fayoobideeda. Laakiin waxaa ayaan darra ah in dadka qaadka cunaa ay ka qaataan suntii oo sideedii ayay qaataan, yani sunta qaadka lagu buufiye qaataan, dhirta loogu talagalay isagana lagu buufiye ayay cunayaan. Dhaktarro badan oo adduunka ku filiqsan ama ku kala falkisan ama ku baahsan waxa ay sheegaan in dad badan oo qaadku cuna laga helay sunta loo yaqaano DDT oo qaadku soo gudbiyey in laga helo. Arday, cashirkeenii qaybta labaad halkaas ayuu ku egyahay.
Intaynu cashirkan cashirka xiga ku kulmi doono, mahadsanidin. Sidaa iyo ammaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.